اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtiin iyo xil walbo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteeda hore u jooga sidoo kaleeto soo dhadhawaada dhammaantiina. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Alxamdulilah asxaabay, caawo waa haween jimco ah, jimco barakeysan oo haweenkii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan Ramadaan oo jimco ah, oo sidoo kaleeto haweenka kheyrka lagu sheegay Leylatul Qadriga ka mid ah. Waa 29 caawo sidaa ognahaybo. Ilaahay waxaa ka baryeenaa kuwii Leylatul Qadriga haleelsiiyo Ilaah naga dhigo. Sidoo kaleeto kuwii laga aqbalo acmaashooda dhanna Ilaaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Sidoo kaleeto sanadkan sanadkiisana cimri iyo caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo. Intaas markaa ugu gudubno, markii aan xasuusino rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, aan ku salino nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kaleeto ehelkaaga, asxaabtaada, caruurtaada, qof walbo xasuusi haween walbo jimco iyo maalin walbo jimco ah inuu khayrul khalqillaah uu codsiganeeti naga dalbaday. Wuxuu dhahay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam: "Ina afdala ayaamukum yowmu ljumca, fa aktiruu calaa salaati leylat ljumca wa yowmu ljumca." Maalmaha maalmaha ugu kheyrka badan waa maalinta jimcaha, ee badiya kusalinteyda haweenka jimcaha iyo maalinta jimcaha. Marka aan badino, sidoo kaleetana bulsho badanna aan gaarsiino hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Sidoo kaleeto Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabi, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasalimuu tasliima." Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, ee kuwa Alla rumeeyo ku saliya nabigiina sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kaleeto ka faa-iideysta saacadda istijaabada ah, ducada badsada maalinta jimcaha dhan, duceysta caawo dhan. Sidoo kaleeto ducada hala badiyo. Sidoo kaleeto dadka Yurub joogo oo aanan awoodin masaajidyada inaan aadno oon kusoo ciideysano, qof walba oo famil leh inuu familkiisa maalintaas kulli inuu guriga ku tujiyo, haduu qof walba oo ahaado inuu ku tujiyo insha Allah.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Ilaahay hanaga aqbalo anaga iyo idinkaba acmaasha aan sameysanay oo saalixa aheyd, kuwii ramadaankooda iyo salaadooda iyo qiyaamkoodaba laga aqbalo Ilaah naga dhigo. Sanadkan sanadkiisana cimri iyo caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo. Dhammaan dadkayga Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikheyr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay same iyo sucaada Ilaah nagu gaarsiiyo iyo towba saalix ah mar walbo. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiina insha Allah. Farxad ku ciida idinka iyo familkiina. Qof walba oo guriga kaligiisa joogo iyo familkooda la joogaan, salaada ciida inaad tukatiin, xitaa hadaadan hore u dujinin, isku day online-ka ayaad ka fiirsan kartaa ama YouTube-ka ayaa fiirineysaa. Ciidulfitri salaada yacni sida loo tugto way kuusoo baxaysaa, laakiin si toddoba mar ayaad takbiirsanaysaa iyo sunnadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Faataxada markaad dhameysid ayaad aqrisanaysaa insha Allah. Qof walba oo salaad ciid dugtana wuu yaqaanaa wixii la aqrinayo. Videogan intaana kusoo gabagabeynaya. Ha iloobin inaad badisid ku salinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sidoo kaleet inaad akhrisatid Suuratul Kahf iyo saacadda istijaabada ka faa'iideysa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.